Mudane madaxweyne, waxaa salaadaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda sanad guurada 29aad ee aasaaska ciidanka booliiska. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Iga wacaniyo wadariyo dhismaha guud, nimcada wadada taal. Shacbigayga wacaniyo wadariyo dhismaha guud.
Samokuwa, samakuwa, samokuwa, samakuwa, sareeya caalanka suran ilay dhulkiisa, samakuwaaniyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suuban kugu salaana samakuwa, hambalyo suuban kugu salaana samakuwa.
Cada wadada taal. Tuga wehanaye wax ka qaad yidhaahdana wadiiqaanu taagnahay, waxyeelana uma ogoli. Tuga wehanaye wax ka qaad yidhaahdana wadiiqaanu taagnahay, waxyeelana uma ogoli. Waxataa igaga weyn waayeelkiyo carruurta, waxyeelada ka dhowra, ka dhowra, ka dhowra, waxyeelada ka dhowra. Wejigayga haraqiyo wasirada kuwaabani wax igaadhay maahe. Wejigayga haraqiyo wasirada kuwaabani wax igaadhay maahe. Waa shaqadaha wade waqti.
Dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan, marti sharafta, ambaasadarada iyo safiirada dalalkan saaxiibka nahay, hay-adaha ka socda kala duwan ee Jimcadda Qurora xiise iyo hay-adaha caalamiga ka socda ee taageera booliiska, martida wufuudda ah ee labada janan ka mid yihiin ee nooga yimid Jabuuti iyo Itoobiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Salaan kadib, waxaan sigaan u mahadnaqayaa jananka Itoobiya maanta waftiga inooga yimid, taliya xigeenka Jabaan. Intaa markaan dhaafo, goobta maanta waa hambaryadii ciidamada booliiska. Wixii laga odhan lahaa waa la sharxay. Aniga waxay hadho keliya inaan hambaryeeyo dhammaan ciidanka booliiska, madaxdiisa iyo qoysaskooda, inaan uga mahadnaqo qaran ahaan howlaha culus ay dalka u hayaan qaranka iyo shacbiga Somaliland. Iyo dadkana waxaan ka codsanayaa, booliisku naftii nabadgeliyadu ay ku baxsi baynu hayaana, in dhammaan lala shaqeeyo oo aada iyo aada loo ixtiraamo, oo markay nabadda ka shaqeynayaan aan cadow loo qaadina gacan la siiyo. Iyagu dembi bay qabtaan. Intaana shacabkaan farayaa, waanan hambaryeynaa, bogaadin. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr iyo waraqaad ku gaarsiiyo. Markaan hambaryada ka baxo, dembiyadii halka ka dhacay waxayna xusuusinayaan see looga baxa oo dadka dhibaatada u baxda. Tirada intaa legoo sanad walba dhacda, culayska khasaare ka dhaca ee mag leh, ee dhaawaca leh, ee magdhow xoolo leh, waxay ku dhacdaa shacabka.
Waxaana la qaadaa qaadhaan reera loo ururiyo, kaasoo dhabarka ay kaga jabaan madax dhaqameedka iyo danyarta aan war haynin gaadiidku shilka ay galeen iyo dembiyaday geysteen ayaa laga ururiyaa oo dib loogu doonaa, taasoo ay qaadi kari laayihiin. Oo iminka dadku waxay isku haystaanba ay tahay ma ka dhalatay iyo khasaare ka dhalatay shil baabuur. Caalamkao dhan baa soo maray arrintaa. Markii warshaduhu bilaabmeen ee baabuur la sameeyey ee qalab kale oo sameeyey, dhammaan adduunku dhibaatada marna soo mareen, waxaanay kaga baxeen waxay sameeyeen oo laisku wada raacay caymiska. 57-ka dowladee islaamka ah dhammaantood waxay fadwadooda iyo culimadooda ogolaatay in uu waajib yahay oo lagu qasbo dadka qalabka leh, tareen, diyaarad, gaadhi, warshado, wax kasta oo qalab oo dadka iyo guryaha waxyeelaya ciddii leh in caymiska la geliyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda qaranka oo daraasada loo soo samaysay oo xeerkoodii soo diyaarisay. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa golaha wakiilada oo bisha 30-keedii dhammaan baasgareeyey xeerarkii lagu dhaqi lahaa caymiska oo in badan waxaa nimaayeen. Aada iyo aad baan u mahadnaqayaa golaha wakiilada iyo ciddii ka qayb qaadatay xeerkan la sii daayay. Daraasadda ay sameeyeen hay-adda caymisku waxay sheegeen, daraasadda ay soo saareen, in sanadkii khasaaraha ka dhaca gaadiidka lacag ahaan marka loo bedelo sanad walba Somaliland ay bixiso dadkooda qaaraan lagu ururiyo lacag gaaraysa 53 milyan oo dollar. Sidaa darteed waxaan leeyahay ha loo guntado in khasaaraha la yareeyo, hadday gaadiidka tahay, hadday aqoonsiga tahay. Awaamirta way noo taalla, golayaashu way baasgareeyeen sharcigii in la raaco. Waxaynu ka codsanaynaa qof kasta oo muwaadin inuu xil iska saaro si aanu khasaaraha dhiigbaxa u yareyno. Hay-adda caymiskana waxaanu faraynaa inay deg deg caymiskii baabuurta iyo wixii mashiinaba waa imbribe dhammaantood la caymiyo si dadka looga dul qaado qaadhaan aan u taaghaynin oo caalamku hoos ugu shaqeeya. Taana intaasaan ku dhaafaya. Qodobkeena ugu dambeeya waxa weeye oo cid waliba ka hadashaa oo aan laga maarmayn waa nabadgelyada. Waa laga hadlay, wufuudda inooga timid dalka jaarka way ku mahadsanaysaa uga hadleen, booliiska si dhabo warbixiyey. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu aada u fahmno, haddaynu booliiska shiidno la dagaalano, indhaha ka ridno, dillo oo lafaha jabino, tol haddii booliisku meesha iskama joogsadaan ay ka mudaharaadaan, seebaynu kala baxayna? Maxaa dhacaya maalinta? Qof waliba taa ha isweydiiyo. Wiigii dhaweyto, labada wiigii oo dhaweyto, waxaa socday tartankii ururada. Magaalo walba 1400 oo qof ayaa taagnaa 14 goobood. Dhammaantood ciidamada qaranka oo booliisku ugu horeeyo iyo wasaaradaha amniga oo daakhilida iyo gaashaanigu u badan yihiin ayaa suurtageliyey nabadda intaa leg. Ilaahay mahadii, Ilaahay baa inoo suurtageliyey, shacabkeennaa ka qayb qaatay. Waa arrin farxad leh, waa wax lagu guulaysto oona dadka badankoodu haysan. Marka la isu geeyo dadka u taagnaa tartankaasi waxay ahaayeen 84,000. Waxa caawinayay 200, 2,000 oo boliisa. Waxaa daba joogay intaa in lago ciidamada kale kala duwana iyo ugu yaraan 1400 oo ah dadkii xisbiyaha hogaaminayay. Hawsha intaa leeg hawl sahlan maaha oo Somaliland oo dad badan u dardaar wariyaan. Waa guul Ilaahayna siiyey, shacabkeenna ka qayb qaatay iyo ciidamadana. Waxaan leeyahay midnimada awoodno. Jaarkeenna dalalka dooriska nahay in badan qaar ka mid ah ayaan haysan nabadda. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay ka saara mixnadaha iyo colaadaha iyo dagaalada dhammaan ummadaha oo dhan, islaamka iyo bini aadmiga oo dhan. Gaar ahaan waxaynu ducaynaynaa dalalka dhibaatada sida aada iyo aad ay ugu soo culus tahay. Soomaaliya, Muqdisho wixii ka dhacay waa aragteen, waa maqlayseen oo waa aragteen mashaqadii ka dhacday wiigan. Dad shiciba oo masaakiina oo mashaqada intaa lay ka dhacday, naxdin iyo argagaxeeday leedahay. Qof wal oo bini aadmina uu ka damqanaya. Innaga oo diin iyo soomaalinimo iyo jaarnimo iyo ehelnimo wadaagna aada iyo aad baan uga naxanaano uga murugana waxaa dhacay. Maanta tabarteeda waa ducoo keliya, wax kale anaan qaban karin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa doorashooyinka aynu dooranay iyo dimuqraadiyaddu way hawl badan tahay, waa dhibaato laga maarmi waayey. Dadka shacibka waxaan leeyahay qabatima oo u adkaysta Dhibaatooyinka ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xisbiga tartamaya iyo hawsha aynu gallo dhaqankeena aynu dhib badan. Ragga tartamaya waa soo dhaweynaya. Nin kastoo doonaya oo xisbi furtay oo inuu dalku taliya yahay waa nin kalsoonina oo dalkiisa jecel baan u arkaa, ninuu dadkiisa horumariyaan u arkaa, nin kuwa joogeen ka mid ahay dhaliilaya oo inuu isagoo ka wanaagsan yahay isku tumayaan u arkaa. Markaa waan soo dhaweynayaadoo wuxuu fagaaraha keena dadkun baa la arki doona iyaga wax kala saaree, aad baan soo dhaweynaya. Laakiin waxaan ku dardaarayaa ragga tartamayo oo naftaadee naanida ha jabina. Haddaad dalkaad kusoo socotayba jabiso, maxaad xukumi? Waxa kaa dastuurkeenu wuxuu reebayaa oo ka xaaraansan in xisbina keligii gobol gaara uu ka soo jeedo. Kuma jirto shuruucda doorashada. Xisbigu waa inuu qarankoo dhan yahay. Ninka madaxda waa xisbigu waa inuu qarankoo dhan codka doonaya u siman yahay. Waxaan la qaadan karaynin waxyaalaha qaarkood ee shirarka beelaha ka soo baxaya. Madax dhaqameedku dee waxaynu ogeyn iyagoo nabadda iyo isku haynta dadka iyo labadii khilaaftama iyo hadday siyaasadu mar iyagu dhex gala, laakiin waa argagax bay leedahay. Qarankana waa ku gaf, sharciyanna waa xaaraan. Madax dhaqameedkana waa soo dhigaysaa in magac beeleed in ay tidhaahdo hadday waxa ay waxaa sii ciwaayaan deegaankayga laga codayn maayo. Micnaheedu ma waxa weeyaan ninka deegaankaa doorashada diidaya kuwa kale sida ugu hawlgelaya? Soo maaha deegaan deegaan iyo qolqolaha loo kala oodo. Aad baan uga xumahay in madax dhaqameed iyo waayeel shiray ay waxaasoo kale ka soo baxaan. Sharcina maaha. Waxaan ku waanin lahaa madax dhaqameedka hawsha weyna haysaan ee dhaxalka laydiin siiyey ee laydinku ixtiraamo dee ku ekaada oo waxaydaan garanayn ha darjiidhina. Siyaasiyiintu way laacdamayaan, ma colloobaan, ha ku lugu'ina. Intaana waxaan ka yidhi doorashooyinka haddii aan la yidhaahdo doorashooyinku way noo qabsoomayaan. Sida ay u dhigaan guddida doorashooyinku ayay isugu xigayaan. Insha Allahu dhowaan waxay si nabada usoo saari doonaa intii kasoo baxday tartankii ururada madaxtaabasha ahayd xisbiyada iyo saddexda xisbi qaranba way tartamayaan, waana sharci. Ninka ka leexanayaana haddii aanu doorasho doonin ha iska joogo, laakiin qasab sharciga uma qalci karo. Qaranka nin kursi doonaya kama adkaan karo. Markaan si dhab wada hadalo, qaranka nin kursi doonaya ma afduubi karo. Ka jooga aan ka mid ahay iyo ka soo socdaa si sharciya oo barya ah oo uu dalka u sheegayo wuxuuda mooyaane, sidaan doonaya haddii la weeyo way dhacaysaa, laga aqbali maayo. Madax dhaqameedkii arrintaa gooyana berdib ha u fakaraan xaggay geeyeen kuwa ka mida tartamaya deegaankooda. Taana taasaan ku dhaafay. Waxaan doonayaa halkan inaan qodobka xuso taariikhdaa badan ee la sheegay oo igu dambaysa. Maanta waxaa inala jooga Cabdiraxmaan Cali Faarax oo xanuunsanaya, Ilaahay caafimaadkaasi waa ducaynayna. Laakiin wuxuuna ogahay boliiska markii la asaasiyey intii aynu ka soo noqonnay midoobe aynu ku khasaaray. Ilaan boliiskeenu taarikh horu leeyahay, 1960kii baa la asaasay. Taana dib baynu eegi doonaa. Laakiin waxaan ogahay, Allah u naxariista, isaga iyo Cigaal oo madaxweyne ku-xigeen isu ahaa, hawshii iyo dhibtii ay ka qabteen booliiska markaa la asaasiyey. Xoogaan baanu ahaa, wasiirkii daakhiligaanu ahaa. Waxaa ka markhaati ahay Cabdiraxmaan oo Cali inuu aad iyo aad nafur u sameeyey isagii madaxweyne Cigaalba iyo intii madax ka dambeysaba. Wixii intaa loo naxariisto, wixii bukaan caafimaad siiyo. Inagana dad isjecel oo tartama oo nabad ku tartama oo wanaagga ujeeda ee aan tafraar noqonin baa Ilahay rajeynaya. Doorashooyinka nabad halagu tartamo. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.